Madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay madaxtooyada Puntland ee Garowe kulan loogu magacdaray dhiirigelinta iyo bogaadinta kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Kulankan ayaa muuqaala iyo sawiro kooban oo laga soo qaaday uu ahaa ujeedadiisa mid lagu dhiirigelinayo saraakiisha ciidamada. Lama shaacin shaqada gaarka ah ee ciidanku qabteen ee keentay in kulankan loo qabto marka laga reebo waajibaadkooda caadiga ah. Mana jirin sargaal ama askar sidan oo kale kulan gaar ah loogu sameeyo haddii aanay jirin xaalad cusub. Waxaa la sheegay in ciwaanka ama magaca kulankan uu ahaa mid lagu maran habaabinayo cid kasta oo il gaar ah ku eegi lahayd kulanka, laakiin ujeedada kulanka oo si hoose loo helo waxay ahayd in Siciid Cabdilaahi Deni uu saraakiisha kala duwan ka dalbaday in ay tallaabo ka qaadaan xubno ka mid a mucaaradka, kuwaas oo la sheegay inay ku howlan yihiin abaabulka ciidamo ka hor yimaada damaca Siciid Cabdilaahi Deni ee muddo kororsiga ah. Dani uu ku hadlayay luuqadda madaxweynaha Puntland ayaa isticmaalayay ereyo dowladeed, isaga oo saraakiisha u sheegayay inay tallaabo kasta oo mudan ay ka qaadaan xubno uu qaarkood magacooda sheegay iyo kuwa kale oo uu sheegay haddii ay isku dayaan inay qaadaan tallaabooyin ka hor imaanaya nidaamka dowliga ah, xeerarka Puntland iyo hanaanka loo jideeyay doorashooyinka maamulkaasi. Siciid ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo weliba Guuleed Saalax oo ah saddexda musharax ee uga cadcad ee doorashooyinka Puntland, kuwaasuu ku eedeeyey inay ku howlan yihiin abaabul dagaal iyo inay ciidamo kusoo gurayaan magaalada Garowe. Dani ayaa saraakiisha u iftiimiyey inay laga maarmaan tahay jiritaanka Puntland iyo ilaalinta awoodsiinta haykalka dowladnimo oo aan loo baahnayn in kooxa fowdo wada ay mar kastaba isku taagaan dowladnimada Puntland, taasoo uu sheegay inay taariikh xumo reebi doonto. Inkastoo hadalkiisa uu qaabkaas u ekaa, haddana saraakiisha qaarkood ayaa la sheegay inay fahamsanaayeen in ujeedka Siciid Deni uu ahaa in saraakiisha uu ka codsanayay inay ku taageeraan nidaamka qardajeexa ah ee uu doorashooyinka u marayo iyo inuu kursiga sii fadhiyo. Xubnaha qaarkood ayaa la sheegay in ay ka madax adeegayaan fulinta amarka Siciid Deni. Saraakiishaasi qaarkood oo aan magacyadooda helnay ayaa waxaa lagu kala sheegay in ay yihiin Muumin Madaxweyne, taliyaha booliiska Puntland, iyo sidoo kale Jenaraal Muxudiin, sargaal lagu magacaabo oo hore usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Labada sargaal ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Nugaal, waxaana musharaxiinta ugu badan ee hadda daneynaya kursiga madaxweynaha maamulka Puntland ay kasoo jeedaan gobolka Nugaal. Sidaas oo kalena marka loo eego hanaanka saamin qaybsiga kursiga madaxweynaha, waxaa markaan la sheegayaa in taraha uu joogo gobolka Nugaal. Inkastoo saraakiishan weli ay muujinayaan inay la safan yihiin Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ilaalinayaan dowladnimada, haddana dhinaca kale waxa aysan inkirsaneen xuquuqda ay u arkaan in beeshooda ay leedahay in markaan ay qaataan madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama Qardho ay laba mar kursigan soo qabatay. Sidaasoo kalena beesha degta waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyagana ay kursigan laba jeer soo mareen, maantana ay tahay markii labaad ee gobolka Nugaal kursigan uu xaqa u leeyahay oo aanay muhiim ahayn in muran laga geliyo oo wixii doorashadan ka dambeeya la jideeyo haddii kursigu uu noqon doono mid furan iyo haddii doorashadiisa ay noqon doonto qof iyo cod. Ismariwaaga doorashada ka taagan amarka Siciid Cabdilaahi Deni ee saraakiisha iyo saraakiisha qaybtood oo la sheegay inay ka cagajiidayaan iyo dhaqdhaqaaqa ay mucaaradka wadaan ayaa wejiyo kala duwan u yeelaysa xaaladda magaalada Garowe. Tiyo ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ay kulamo gaargaara leeyihiin, inkastoo kulamada qaarkood ay ku kala duwan yihiin, haddana waxaa muuqanaysa in ugu dambeyn ay kusoo ururi doonaan xalka Puntland oo ah doorashadii hore ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo in Siciid Cabdilaahi Deni uu kusoo dhaco wadada saxan oo ah tii uu isagu ku yimid.